Waxaan mahad u celinayaa senatarada guud ahaan, kuwa i doortay iyo kuwaan i dooranba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxaad ka taqaanaa taariikh nololeedka guddoomiyaha cusub ee Aqalka Sare, Cabdi Xaashi Cabdulaahi? Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa mar labaad loo doortay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Cabdi Xaashi ayaa ka mid ah rugcadayaasha siyaasadeed ee dalka, xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa shaqsi ku sifoobay wadaniyad, midnimo iyo daljeceyl. Waa ruux ay la weyn tahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Haddii aan wax yar ka iftiimiyo taariikh nololeedka guddoomiyaha cusub ee maanta xilka loo doortay ee Aqalka Sare, Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu ku dhashay magaalada Baabiley ee dalka Itoobiya sanadku markuu ahaa 1946-dii, waana 76 jir. Heerka waxbarashada: dugsiga sare ee Madaheen Alam ee Herar ayuu wax ku bartay sanadku markuu ahaa 1964-kii ilaa iyo 1968-kii. Sanadku markuu ahaa 1975-tii ilaa iyo 77-dii waxa uu dhammaystirtay waxbarashadiisa jaamacadda, isagoo ka qalinjibiyey kuliyadda siyaasadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sanadku markuu ahaa 1980-kii ilaa iyo 81-kii waxa uu ka shaqo bilaabay Macadka Macluumaadka iyo Maareynta ee Sidam ee magaalada Muqdisho. Sanadku markuu ahaa 1985-tii ilaa iyo 90-kii waxa uu macalin ka noqday kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliya. Shaqada iyo xirfadaha kala duwan uu soo qabtay guddoomiyaha cusub ee Aqalka Sare Cabdi Xaashi waxaa ka mid ah: sanadku markuu ahaa 1972-dii ilaa iyo 74-tii waxa uu ahaa macalin dugsiga Ceel Jaalle. 1974-tii ilaa iyo 75-tii waxa uu ahaa khasnajiga guud ee wakaaladda ONAD ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu soo noqday xogayaha xarumaha waxbarashada ee dalka sanadku markuu ahaa 1977-dii ilaa iyo 79-kii. 1979-kii ilaa iyo 80-kii waxa uu ahaa kaaliyaha koowaad ee gobolka Waqooyi Bari ee Hargeysa. 1981-dii ilaa iyo 90-kii waxa uu ahaa maareeyaha guud ee Golaha Murtida iyo Madadaalada ee National Theatre. 1979-kii ilaa iyo 90-kii waxa uu ahaa xubin Golaha Shacabka Soomaaliya ka tirsan. 1991-kii ilaa iyo 92-kii agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta ayuu ahaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi. 92-kii ilaa iyo 96-kii agaasimaha maareynta ee hay-adda African Action ayuu madax ka ahaa. 1997-dii ilaa iyo 2004-tii waxa uu ahaa agaasimaha Tubta Nabadda. 2004-tii ilaa iyo 2009-kii waxa uu ahaa xildhibaan xubin baarlamaan ka tirsan. 2005-tii ilaa iyo 2007-dii waxa uu ahaa wasiirka hiddaha iyo dhaqanka ee Soomaaliya. 2008-dii ilaa iyo 2009-kii waxa uu ahaa wasiirka caafimaadka. 2012-kii ilaa iyo 16-kii waxa uu ahaa xubin ka tirsan Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxa uuna ahaa guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee Golaha Shacabka. 2017-kii waxaa loo doortay guddoomiyaha Aqalka Sare ee dalka, markii ugu horeysay ee Soomaaliya yeelato Aqalka Sare. Maanta ayaa mar kale loo doortay isla guddoomiyaha Aqalka Sare dalka, isagoo ku guulaystay codad gaaraya 24 cod.
Waxayna sugaysaa arrin culays badan oo dalkeennu badbaadu u baahan yahay. Abaaraa jira, dhibaatooyin fara badan baa jira. Waxa weeye, mar haddaynu dhisannay, dhibaatooyinkaa waxaan kaga badbaadi karnaa sharci baarlamaanka Soomaaliya diyaariyo, daacad loo noqdo, loo hoggaansamo oo lagu dhaqmo ayaynu kaga badbaadi karnaa.
Doorashada maanta dhacday ee guddoonka Aqalka Sare ee dalka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxay ahayd mid si dimuqraadi ah ku dhacday, waxaana shacabka Soomaaliyeed doorashada maanta ay gelinaysaa yadidiilo wanaagsan.